عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu salaati alqaacidi, ruuxii isagu fadhiyey salaadiisa balbaabkii weeye. Oo ruuxii bal matalan dee waatan aan ognay horta salaada faradka inay arkaanteeda ka mid tahay ruuxii karaya inuu istaago. Bal haddaba waa ruuxii adigu fadhi ku tukanayey ayuu xukumkiisii baabkiisii yahay. Kolay tarjamada imaka waxba kumuu qaydin sheekhu raximahullahu tacaala. Ruuxan fadhi ku tukanayaana ruux dee macduuroo xanuunsanaya wuu noqonayaa. Waxaa kaloo iyadna fadhi kuba tukanaya salaaddii sunno ahayd, ruuxii soo karayaba fadhi waa ku tukan karaa. Bal markaa axaadiisu inoo keeni doonaana qayb ahaan faradkay noqon, waana axaadiis aan soo marno si aa uguma sii joogjoogsan doono. Qaybna bal waa tan kuba xambaari doono salaaddii sunno ahayd, walow laba lafti uu yeelan doono xadiidku, waana xadiidkii Cimraan ibni Xusayni. Bal markaa in kolley haddii uu ruuxu macduur yahayna horaynu u soo marro abwaabtii imaamadaynu kuba soo marray, wixii halkaa ku sugnaay oo dhan waanu soo celin doonaa axaadiida ama laba xadiis oo kale. Haddaanu cudurdaar lahayna dee hadday farad tahay wax bannaan ma noqonayso oo salaaddu ay farad tahay. Haddii laakiin sunno ay tahay waa ku tukan karaa oo shay jaa'isa weeye, laakiin ajrigiisii ma noqonayo ajri buuxa, waana umuuraha inoo imanaya. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidi can Maliki can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat. Koley caawa wax saasoo cusub oo dee markaa asaaniidda inoogu imanaya waxaan filayaa inaanay jirin. Dadkana waa dad aada u mashhuura, kitaabkana aada ugu soo noqnoqod badan oo in badan aan soo aragnay. Bal markaa waxay tidhi Caaisha radia allahu canha uma almu'miniin: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu tukaday, fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, walxaal huwa isagu shaakin uu xanuunsanayo. Waa xanuunsanaya rasuulka Ilaahay, kaafku uu fudud yahay oo dee lama shadayo, dee waana markaa kasirsan yahay oo dee kolley waa ismi manquusa ayuu noqonayaa, waa min ashikaaya oo waa xanuunsanaya rasuulka Ilaahay. Fa sallaa, waa tukaday, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya, fadhi buu ku tukaday. Wa sallaa, way tukadeenoo, waraa'ahu, isaga gadaashiisa, waa dad soo siyaartay, qowmun qowm baa waxay ku tukadeen ayaa tukaday qiyaaman, ay xaala kownihim qaa'imiina, xaalay taagan yihiin. Fa ashaara, uu ishaaray, ilayhim, iyagiibuu rasuulka Ilaahay gacanta ayuu ugu ishaaray oo an ijlisuu, fadhiista. Oo anta waa tii mufasirada ahayd, ishaaradii bay noo fasiraysaa. Ashaara ilayhim, macnaha ishaaradiibaa maxaa uu rasuulka Ilaahay u ishaarayey? Inay fadhiistaan, oo gacantiiba ugu ishaaray inay fadhiistaan. Kolley anta mufasiradaana daabidkeedina waa joogaayo jumla ka horeysa macna alqowl kolley leh oo imaka tan, laakiin xuruuftii qowl aanay kuba sugnayn. Falama insarafa, markii uu salaadii ka baxay ayuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay, isagoo u caddaynayay in iyagu iyagoo taagan wax cudurdaara may lahayn, way caafimaad qabeen, waani saas daraaddeed way istaageen iyagoo waajibkoodii ilaalinaya wixii waajibka ku ahaa. Rasuulka Ilaahayna waa kan fadhiisiiyey. Wuxuu u caddaynayaa sababtii uu fadhiisiiyey oo wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka wuxuu baaba imaam loogaba dhigay oo u yimde liyu'tama bihi, in lagu daydo.
Oo marka la eega afcaashii iyo bal wixii dee uu la imanayayba dadkan ma'muumiintii ay raacaan isaga ay kaga daydaan. Fa idaa rakaca farkacuu, marka uu rukuuco idinkuna rukuuca, ha ka hor rukuucina. Wa idaa rafaca, markuu madaxiisa sare u soo qaadu ka soo toosan rukuucdiina ama sujuuddii, farfacuu, idinkuna daba socda uuno ku dayda isaga oo madaxiina sare u soo qaada. Kale xadiidka Caaisha waynu soo maray, dee waxaana kuba sugnaa hadduu dee fadhi ku tukanayena fadhi ku tukada, taasi way nooguba sugnayd. Laakiin waa xadiid guud ahaanba sharaxiis iyo umuuraha ku tacalluqsan iyo alfaadiisu ay noo horreysay. Bal xadiid kaloo la midiina waa kan, waa xadiid Anas, isagana waa xadiid aynu soo maray, waa isla macna. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Abu Nucaym kolley in badan baan soo aragnay oo Fadl ibnu Dukayn waa mashaayikhda Bukhaari kuwooda waaweyn baabuu kaba mid yahay. Waxaanan soo aragnay labada Sufyaanba inuu ka wariyey, laakiin marka uu Sufyaan idlaaqo Sufyaanu Thawri buu u jeedaa. Ibnu Cuyeyne isaga waa caddaynaya, waa kan wuxuu yidhi Anas ibnu Malik qaala: saqada uu dhacay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min farasin, faras buu ka dhacay. Macnaa faras buu fuushanaa, faraskii ayuu ka dhacay. Kollay geed jiridii baanu ku dhacay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka burburna waa soo gaadhay halkaa qadamkiiyo intaas oo yar, dee malaa waxa weeyaan jabidiyo taas may ahayn sida lafdigu kuba yim. Fa khudisha aw fa juxisha, labada laftiba waynu soo maray. Waxa weeyaan shiquhul aymanu, dhinaciisii midiga uu dhacay ayaa hoolhoolmay weeye, oo dee burburkiina waa jug adag baa gaadhay, bal qadamkuna waxbaabuu yar noqday. Dhinacii uu dhacayna walow aanu dee wax weynoo gaadhay burburkanuun mooye aanu ahayn, haylhayl iyo dee hoolhoolan uu hoolhoolmay ayaa kuba yimi. Fa dakhalnaa calayhi, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh gurigii bay ugu yimaadeen. Waana bal shakwadii Caaisha, walow dee markii dambe waxa weeyaan xayaatadiisa akhirkeeda ee maradkiisii uu kuba dhiman doonana kaasna fadhi uu kuba tukadee, laakiin ka xadiidka Caaisha ee uu dadka yidhi fadhiisiiyey may ahayn waqtigaasi, waa maradkiisan qadiimka ah weeye ee waa maradkiisii dambe ma aha. Fa dakhalnaa calayhi, waanu u soo gallay, nacuudu, xaal aan booqanayno. Fa xadarat isalaatu, salaadii baa waqtigeedii gaadhay. Fa sallaa, waa tukaday rasuulkii Ilaahay qaacidan xaalu yahay. Fa sallaynaa, anaguna waanu tukanay qucuudan. Qucuudna halkan waa jamcu qaacid, waayo lafdigan qucuud dee masdarka qacadana waa ku yimaada, qacada yaqcudu qucuudan, oo sida jalasa yajlisu juluusan waa masdarkii. Waxaana ku yimaadaa jamcu qaacid iyo jamcu jaalis labaduba iyagoo ah, oo jamcii qaacidna waa ku yimaade, halkanna waa jamcii qaacid weeye ee maaha masdarkii. Fa sallaynaa, waanu tukanay qucuudan xaala kownina qaacidiina weeye, xaal aan nahay kuwa fadhiya. Dee rasuulka Ilaahay bay taa ka arkeen ama amree. Wa qaala, waxaanu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa imaam loogaba dhigay in lagu daydo. Fa idaa kabara fakabiruu, markuu Allahu akbar yidhaa idinkuna raaco, daba socdo oo hakana hadhina eh Allahu akbar dhaha. Koley lafdiga Abi Daa'uud iyo xadiidka walaa tukabiruu xataa yukabira, ilaa uu Allahu akbar yidhaa idinkuna Allahu akbar ha odhanina. Waidaa rakaca farkacuu, marka uu rukuucana rukuuca. Waidaa rafaca farfacuu. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidah, marka uu yidhaaho samica Allahu liman xamidana, faquluu dhaha rabbana walaka alxamd. Bal si aan sheegaya labada xadiidba waa inoo horreeyey, waayo waxyaalo fara badan baa labada xadiidba kuba sugan. In arrinka uu soo celiyeyna rasuulka Ilaahay inuu fadhi ku tukanayay isagoo macduura weeye, uu xanuunsanayey, macduur bay ahayd, salaad faradma way ahayd, farad bay ahayd inuu ku tukaday, taas weeye. Ama umuurahan xadiidku uu kulansaday oo dhan dee waxaan filayaa sharaxeediina hagaag baan ugu joogsanay, kitaabkiina waa haysataanba. Bal markaa oo masaladan ah imaamku hadduu ku tukanayo imaamkii raatibka ahaaba dee markaa intuu xanuunsaday fadhi uu ku tukanayo inay dadkiina ay fadhiistaan oo kale, bal taa iyo bal maalan halkan kale ah imaamku samica Allahu liman xamida hadduu yidhaaho inuu ma'muumkii rabbana walaka alxamdu odhanayo, macnuuna aanu ma'muumku samica Allahu liman xamida odhanayn, waa daahirka suu yahay. Bal waxaa umuurahaasoo dhan waa inoo horreysay.
Waxa yimi ee bal labadooduba inay wada odhanayaan iyo ciddii kuba tagtay labada kelimaba uu isku darayo ama labada jumlo, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu, ma'muumku, iyo bal wixii kuba yimi iyo ciddii kuba tagtay, iyo bal xataa risaalo Suyuudulle iyo halkaas ahayd iyo umuurahaas waan soo sheegnay. Waxaa kaloo inoo horreeyo weliba matniga kitaabkana kuba sugnaa, iyadoo Bukhaari kaba cabiray, kolley sheekhiisiina ha kaba soo naqliyo Xumaydiye, waa maradkiisii hore kaasi. Macnaa markan uu dadka amray inay fadhiistaan oy imaamkii kol haddii dee ficilkii baa lagu waafaqayaa, maanta afcaashiina waa lagu waafaqayaa, uu fadhiistay, idinkuna fadhiistadaas inay xanuunkiisii hore ahayd ee markii dambe uu wafaadi doono isagoo fadhi ku tukanaya dadkii inay taagnaayeen, Abibakarna dhinaciisa taagnaa, oo ay kaba dhigeen camalkaa hore inuu yahay ama taasi inuu mansuukh yaho kaa dambe naasikhii yahay. Waana soo sheegnay dawaa'if salafkii kaba mida saxaabadii, aimada qaarkoodna qowlkooda weeye inay leeyihiin may eh waxa weeyaan xukun mansuukha maaha, saxaabada qaarna way ku camalfaleenba oo mar markaa taas markaa kalaam inoo wada horreeye weeye. Maxalushaahidku imika halkan muxuu noqonayaa? Rasuulka Ilaahay waa fadhiyey, fadhi buu ku tukaday, macduurna waa ahaa, waa xanuunsanaya. Markaa ruuxu hadduu xanuunsanayo inuu istaago mashaqa ay ugu sugan tahay, salaaddii faradkayd waa wixii uu karayay buu la imanayaaye, fadhiguu iskaga tukanayaa. De hadduu fadhiga kari waayana bal waa inoo dambeeya waxa uu yeelayo. Oo bal maalan markaa taas labadan xadiidna waa salaadii faradka ayay ahayd, rasuulka Ilaahina uu xanuunsanayay. Amaa salaada sunna ayaa wixii kuba tacalluqsanaa, bal xadiidkan kale ayaa inooguba sugan oo dee lagu xambaaray, walow dee lafdigiisu ka acamsanaan doono. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala akhbarana Xusaynu can Cabdillaahi bni Buraydata can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhu anahu sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam. Kolley sanadka waxaan filayaa intan aynu kitaabka soo bilownayba waan soo aragnay Xuseynkan, Xuseyn ibnu Dakwaan, iyo bal matalan Cabdullahi ibnu Buraydana waa dee kolley waxaa jirta laba nin oo walaalo ah, ilmo Bureyde weeye. Saxaabigii Bureydat bnulxusayb, Sulaymaan iyo Cabdullaahi baa laydhaa, mataanay ahaayeen, aadna way u cumriyeen oo dee ka hore wuxuu dhintay 105-tii hijrada, mid baa dambeeyey, waa Cabdulaahigan baa dambeeyey. Labadooduba magaaladii Marwa intii hore reer Madiinay ahaayeen, way ka tegeenoo Basro way degeen malaa waqtiyadii Cuthmaan iyo umuur dee waqtiyadaa dambe fitantii bilaabantay. Markaasay saasay Cumraan ama way kulaba kulmeen Cimraan ibnu Xuseyn, dabadoodna Marwo magaalada la yidhaaho ayay degeen oo labaduba qaadibay ka noqdeen. Waxa weeye markaa taas horta weeye. Marka waxaa inoo soo socda imika sanadka uu soo celin doono Ibni Bureyda, isagoo odhan doona Ibni Bureydahaasi waa Cabdilaahiganuune. Ishtibaah baa markaa yimaada kutubta oo marka aan magaca la sheegine Ibni Bureyda la ydhaah, laba ninoo labaduba hiqa ah, taabiciintii ah, saxaabigaasi wada dhalay oo kutubtii ku sugan, markaasaa ishtibaah yimaadaa. Ina Bureydahan keebaa loo jeedaa? Ma Cabdullaahi mise Sulaymaan oo mataankiisa ahaa ayaa loo jeedaa? Waxaana jirta kitaabka Bukhaari markaan joogno ishkaal ma jiro. Bukhaari Sulaymaan kuma sugna, Sulaymaan kuma sugna, Cabdullahi ibni Buraydun baa ku sugan. Laakiin shanta kitaabee kaleba Sulaymaanna waa ku sugan yahay, ishtibaah waa yimaada. Marka waxaa jirta daabit Xaafid Ibnu Xajar Tahdiib kuba sheego, isagoo aymo kalena ka soo naqlinaya, oo ah bal sida lagu kala saarayo, iyadoo la kala saarayo ragga ka warinaya ruwaadda la kala magacaabayo. Kolley daabitkaas Xaafid Tahdiib buu kuba sheegay in sheekhan Ilaahay ha caafiyo, aad buu kolley u culusaysan ka warhayo, oo Sheekh Maxamed Cali Aadam oo wadnaha laga qalay, oo markaa kolley imakaba waan ziyaartay isagoon xataa dee waxbaa lagu riixayeyba oo hadalkiisuba bal waa anagoo aada isu naqaanay buu garan waaya ilaan magaciisu sheegay imuu soo saarinba, laakiin bal markaase uu nadmiyey. Marka waxaana jirtay daabidka Xaafid iyo nadmiga sheekhaas iyo kalaam kaloo kolley la socday. Kolbaan dee markii hore Muslimkaan soo qaadnay oo dee dadka qaar waraaqdii way hayaanba, waxa roon bal ciddii dee u baahnayd inay qolooyinkaas hayay waraaqdaas hore aan daabidka iyo nadmiga iyo waxaa kusoo wada naqlina garaacnayd, bal markaas si loogama faa'iidayste. Bal waxaan leenahay kitaabkeennan iyada Bukhaari intan ku jirno ishkaal ma jiro, Cabdullaahi mooyaane Sulaymaan inooguma jiro, laakiin rijaasha Muslim iyo kutubta kaleba weeye, bal isagaaba la yidhaho ninka si xooga badan labadooda eh. Laakiin waxa weeye taas wey. Sanadkii iminka sanad labaad buu sheekhu u galay.
Anahu sa'ala nabiy llahi sala allahu caleyh wasalam. Wa akhbaranaa Isxaaqu. Isxaaq waa Isxaaq ibnu Mansuur, kii ka hore inoogu sugnaawne, maaha nin kale. Qaala akhbaranaa Cabdusamadi qaala samictu abi, aabihi waa Cabdulwaarith, qaala xadaana Alxusaynu can ibni Buraydata. Waa kan eeg, waa Cabdullaahigii weeye. Qaala xadaanii Cimraan ibnu Xusaynin. Mar labaadna, mar saddexaadna wuu inoo soo celin doonaa. Markaa sanadkaa hore, labadan sanadeed iyo sanadka dambeba way ka caalisan yihiin ama way ka tiro yaryihiin sanadkan imaka aan hayne uu xadiidkana raacin doono, waayo ruux bay isdheer yihiin, darajay isdheer yihiin. Kan imaka akhbaranaa Isxaaq akhbaranaa Cabdusamad baa ka naasilsan, ka tiro badan kaa ka horreeya ka inoo dambeeya. Laakiin kani miisa iyo faa'iiduu leeyahay aan kuwa kale ku sugnaynoo kuwa waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Buraydata can Cimraan. Halkana muxuu yidhi Ibnu Burayda? Xadaanii Cimraanu, oo taxdiidkan ku sugan weeye. Dee samaaca caddayntiisii inuu hagaag u soo gaadho la kulmoonay waa sida u dhaxayn inoo caddaynayso. Intan baa miisadu ay tahay ama faa'iidada ziyaadada ah iyo ladiifada kuba sugan sanadkan naasilka ah, iyadoo sanadkaa hore ka caalisanaa. Wa kaana mabsuuran. Xadaanii Cimraan ibnu Xusaynin wa kaana wuxuu mabsuuran, ay dee waxa weeyaan ruux baasuur ama bawaasiir qaba ayuu ahaa. Cimraan ibnu Xuseyn waa bawaasiir buu lahaa. Mabsuurna dee waa lafdiguna ama lafdi kale waa inoo dambeeya insha Allah, waan arki doonaayo. Adigu waa baasuurku ama baasuurna way idhaahaan, naasuurna, walow barhkood ay kala farqiyaanoo ay baasuurkana ka dhigaan markaa waram ama barar gudaha uun uu jiro. Naasuur markay nuun isticmaalaanna ay yidhaahaanba waa marka meeshiiba ay dilaacdo, ay furanto, oo dee bogsidkeeduna uu iskaba adag yahay ilaa ciladan iyo waxani ama fasaadkani kaba tagay nuunta yidhaahaan. Tanna waa markay weli barar uun ay tahay, dee aanayba meeshii nabar noqon. Laakiin calaa kulli xaalin waa bawaasiirtan aan naqaano, taas buu qabay. Qaala wuxuu yihi markaas Cimraan ibnu Xuseyn: sa'altu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can salaati rajuli qaacidan, ninka salaadiisa. Halkan ninku maaha mafhuum ma laha, waa mithaaluna, haweeneydna waa la midoo dee axkaamtan waa isku mid baa la yahay. Qaacidan xaaliyo isagoo fadhiyo uu tukanayo ayaan weydiiyey. Waa fatwo guud ahaaneedba weeye. Xanuun buu lahaa dee kolkolla waxaa dhici kartaba bawaasirtu inaanay u diidin inuu istaagnaado oo uu taagni uu ku tukado, inaanay kaba mancine, laakiin waa dee guud ahaan ruuxii markuu fadhiga kuba tukado bal xaaladiisu siday noqonayso tii buu weydiiyey rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Fa qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: in sallaa hadduu tukado qaa'iman xaaliya isagoo taagan, fa huwa afdalu, saasaa fadli badan, isagoo taagni ku tukada waa ka fadliga badan. Waman sallaa ruuxa tukada qaacidan xaaliya isagoo fadhiyo fadhi ku tukadana, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaa'imi, kii isagu taagnaa ajrigii uu helayuu salaada laga siinayey barhkeed ayaa u sugnaaday ama barhkii. Waman sallaa ruuxa tukada naa'iman, naa'imanta halkan waa kitaabkaabay tafsiirku inoogu iman doontaaye, waa mudajican weeye, isagoo jiifa ruuxa tukadana. Waayo ruuxu xataa hadduu luloodo ay lulahayso, waata kitaabkaba ay ku iman doontaa la farayo inuu salaaddii iska joojiyo oo hurdo salaad lagu tukanayo maaha, ee waa isagoo jiifa ayuu tukaday. Falahu nisfu ajri lqaacidi, kii fadhiyey ajriga uu helayo barhkii buu leeyahay. Taas buu. Bal xadiidku kolley lafdiga dee agteenna aada ugu mashhuurka ahaa waa inoo dambeeyaa, oo ahaa inuu markuu rasuulka Ilaahay weydiiyey uu ku yihi: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaa'idan fain lam tastadic facalaa janbin. Waa inoo soo socdaa, waana xadiiun bal maalan kan dee xadiidkan alfaadihiisii iyo riwaayaadkiisii taasunbuu kaba mid noqonaya. Halkan waxaa iyada inooguma sugan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ruuxii fadhi ku tukanayey inuu yidhi hadduu dee taagni ku tukado ruuxu, hadduu macduur yahay oo xanuunsanayo oo dee dhibi ay uguba sugantahay taagnidii, laakiin uu dee taxamulo intuu taa u adkaystay isba kalifuu taagni iskagaba tukado, salaaddii faradkayd way soo geli, salaaddii faradkahayd markaa way soo gelaysaa. Laakiin haddii aanu wax cudurdaara lahayn, dee salaaddii sunno ahayd unbuu noqonayaa. Salaaddii faradkahayd iyada taagni ayaa dee arkaanteedii kaba mid ahayd. Ee bal xadiidka ta iyada inooguma sugan, hadduu ruuxu taagni ku tukado saasaa fadli badan.
Hadduu fadhi ku tukadana taagnida ajrigeedii barhkeed buu yeelan. Hadduu jiif ku tukadana iyadana salaadii fadhi lagu tukanayay ajrigay lahayd kale barhkii ayuu yeelanaya. Xadiid kolley waxaan filaya waa xadiid marka la eego jawaanib dee culimmada barhkoodna ay ama hadalkooda uu ku yar badan yahay. Jaanibka hadalkooda ugu badan yahay waxa weeye xanuun baa horreeya oo wakaana mabsuuran, bal waa dee inuu waxyaalihii su'aasha kuba keenay unbaabay meesha odhan karan. Rasuulka Ilaahay fadhi baa la weydiiyo, iyada xadiidkani farad iyo sunnaba miyuu shamlinaya mise mid buu u khaas yahay? Waa mid hadduu farad iyo bal maalan bal markaa aan idhaahno sunnihiiba in weeye oo sunnihii weeye ama farad labadoodiiba uu shamlinaya, ruuxii macduurka iyo ruuxii aan macduurka ahayn xukumkii miyay ku kala dunaanayaan? Sunno marka ay noqoto mid weeyaanoo axaadiida kaleba inooguba sugan tahay oo ruuxu hadduu isagoo iska caafimaad qaba fadhi ku tukado uu ku tukan karaaye, ha ajrigiisu qayb waasan oo kale dee niskaasuu noqon. Laakiin ruux hadduu macduur yahay oo uu xanuunsanayo dee ajrigiisi kama dhinmayo. Hadduu farad tukanayey oo uu macduur yahay isagana ajrigiisi waa dhan yahay. Oo bal kitaabkuu inooguba iman doonaa xadiid baa waxaa inooguba iman doona ruuxu haddii uu idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman ama wahuwa saxiixun muqiim. Addoonku hadduu safro ama uu xanuunsanayo wixii uu markii uu xataa xanuunsanayay ama caafimaad qabay ama nagaa uu samayn jiraa loo qoro, xataa dee acmaashii qaarkood uu xanuunkanba la kari waayey ajriga waa u soconaya. Dee kii kalena wixii uu karayay markuu la yimaado ajrigiisu ma dhinmayo. Waa umuuraha meelaha qaarkood yar ishkaalaadka culimada kuba keenay. Khataabi oo kale xadiidkan baa wuxuu yidhi waxaan anigu kuba xambaaray oo markii hore walow dee haddana wax ka hor yimaadeen in halkan salaatu tadawuc loogaba jeedo kii karayey, bal markaas taa looga jeedo, taasna iyagii waxaa haddana salaatu tadawuc kaba hortimi laftigan waman sallaa naa'iman oo ah aan mudajac ku fasirnay. Bal fadhi waa lagu tukan karaa ruuxii sunnaa tukanaye in isagoo iska caafimaad qabo oo iska karaya oon kari waayin jiif miyuu ku tukanaya oo jiif ma lagu tukanaya? Halkaas baa wuxuu yidhi tan baa iyadna ishkaal ku keento, wuxuu weliba ka cabiray iyada in bal lafdigani haddaanu naa'imantani aanu idraajiya noqonoo dee laftii sugan yahay macnaha waa laga faa'iidaysanayaa in jiifna lagu tukan karee. Laakiin siuu isagu kaba cabiray axad ahlucilmiga ka midoo taa ruqseeyey ruuxii iska inuu fadhi lagu tukada waa la ruqseeyo axaadiida kuba timi ee in jiif lagu tukada ruqseeyey, taas iyada oo aan anigu ka xafiday ama isoo gaadhay ma jiratu kaba cabire. Bal markaa kolley xadiidku iyadoo midna inoo dambeeyo mid weeyaan hadalkiisaasna kolley laaban yar baan ku yar laamaynaaye. Ruuxu kolley markaan axaadiida isu wada geysano, ruuxuu sunnihii hadduu tukado isagoo karaya taagni karaya way ka gudaysaa, laakiin ajriga barhkii buu yeelanaya, waa sida xadiidkani kuba yimi. Allahuma waxaa laga soo reebayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isaga ajrigiisuma qaybsamayna, ajri dhan buu lahaa. Oo saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugan xadiid Cabdillaahi bni Camrin inuu rasuulka Ilaahay u yimi oo fadhi ku tukanaya, isagoo maqlayna xadiidkaa rasuulka Ilaahay looga soo naqliyey ruuxa fadhi ku tukadaa ajriga barhkii buu leeyahay. Markaasuu madaxa gacanta saaro uu yaabay rasuulka Ilaahay fadhi kuma tukanayo. Dee wuxuu leeyahay maxaa rasuulka Ilaahay iyadoy taa tahay mala ajri barhkii kuma gaabsadeen. Rasuulka Ilaahay baa weydiiyo maxaa dhacay buu yidhi, etuu dee saasaan maqlay waan idigan fadhiga kuma tukanayo. Inii lastu ka axadikum, waa saxiixa Muslim, anigoo idinkoo kale ma ihi. Macnaa ajrigiisu isaguu dhannaayo, bal shaaficiyadu khasaa'ista rasuulka Ilaahay bay kuba tiriyeen salaaddaa uu fadhi ku tukaday isagoo dee markaa taagnidiina karaya, waa salaaddii sunno ahayde in ajrigiisu isaga dhan yahay ee aan la qaybinahayne. Bal horta taas iyadu mid weeyaanoo ruuxii kan waxaa yimi faradkii baa yimi. Faradka ruux hadduu macduur yahay oo taagnidani ay culays iyo dhib ay ama dhibi ay ugaba imanayso, waxaan leenahay idna ajrigiisu ma dhinmayo. Xadiidka kale saxiixa Bukhaari inooguba sugan iyo qawaaciddu guud ahaan siday keenayso oo ruuxa wixii uu kari waayey inuu kaba dhacayo ajrigiisna kama dhinmayo, wuu kariba waayey bal ayaa taa inooguba sugan. Bacd alculamaa baa waxay halkan kuwa xambaareen marka in sallaa qaa'iman fa huwa afdalu waman sallaa qaacidan falahu nisfu. Ruuxii waaba macduurba, waa yar xanuunsanaya, laakiin hadduu iskalifo Oo uu bal matalan dee mashaqo adagoo uu salaaddii la wadi kari waayo ama ku adkaato salaadii, arrintiisu ma gaadhsiisna. Ee haddii bal matalan markaa isagu is adkeeyo oo uu bal matalan faradkiisii dee taxaamul macnaayo uu isku kalifo qiyaamkii oo uu laba yimaado, ee ajrigiisna waa kaa u dhammaanayo, waa sida u fadliga badan kol hadduu inuu uu karayo oo mashaqaha uguma jirtay, laakiin uu hadduu taxamulo adkaysto uu karayo. Haddii iyaday xaaladu taa tahay, bal maalan iyadu taa tahay, arrintiisa ajrigiisii baaba dee tansiifkani kuba imanaya. Bal taasna bacdigood marka farad la yidhaahee, bal si guud horta waxaan ugu xambaarayna waa salaadii sunno ahayd, ruuxii aan macduurka ahayn xaaladiisu tan bay noqonaysaa. Taasi iyadu waa masalo. Masalada labaad waa ah waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacid. Waa taa Khadaabi soo naqliyey inaanu axad ahlucilmiga ka mida oo arrinkaa ruqseeyey aanu ogeyn. Oo markaa taa macnaheedu ay tahay ruuxu fadhi waa ku tukan karaaye, laakiin fadhina sii dhaafo idhaa jiifaan iskaga tukanaya isagoo iska caafimaad qaba, inaan sunnihii inaanay dee taasi wax jidaysan aanay noqon ahayn. Waa tukaba cabiray. Laakiin waxaa jirta horta Tirmidi baa wuxuu raximah llahu tacaala ka soo naqliyaa, sanadkiisa weliba ku soo naqliya, sanadkuna uu sugan yahay, Xasanulbasri oo kale isagoo yidhi ruuxii xanuunsanayey hadduu doono, waa ruuxii mee sunno tukanayaan u jeedaa, hadduu doono salaaddii tadawucay taagni waa ku tukan, fadhina waa ku tukan, jiifna waa ku tukano, bal salafkii qowlkaasi waa jira. Marka la eego madhabahana shaaficiyadu laba wej bay leeyihiin. Labada wej mid ahaanoo weliba kay mutaakhiriintoodu xoog yeelaan ama ay saxiix yeelaana waa in jiifkiina lagu tukan karo, waa mid. Maalikiyadna iyaguna wej saasa ayayna leeyihiin. Bal markaa taasoo kaleo dee xadiidkana way xujaysteenoo bal yaan camal weynoo saasi aanay jirinbe. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisana Aliimaan Alkabiir isagoo arrinka soo qaaday wuxuu kaba cabiraa in isagu suu ka cabiro weeye, walow arrinkaa Xasan jiro waa runoo dee cid kaloo waxa filaya axad salafkii ka mida oo baneeyey salaata tadawuci mudajican min gayri cudrin, ruuxu inuu tadawucii jiif iskaga tukado isagoon cudurdaar lahayn ma jiro. Waxaanu kaba cabiraa walaa yucrafu ana axada min asalaf facala dalik, axad salafka ka mid inuu saa sameeyey, adugu qowlkaa Xasan isana qowl buu ahaaye oo taa sameeyey ma jirto. Laakiin taasi inay bannaan tahay madhabka Shaaficina wej baa kuba sugan, madhabka Axmed baa wej baa kuba sugane, laakiin wuxuu kaa cabiraa laa yucrafu lisaaxibihi salafu sidqin, cidda laakiin qowlkaa ku tagtay wejkaa kuba tagtay salaf sidqi oo kaba horeeyo la yidhaho waa lagu dayanaya oo taasi maba jirto. Weliba wuxuu leeyahay masaladana waa masalo dee ah mima tacumuhu bihi lbawaayo, dee wax iska caamo had iyo goor soo noqnoqon karta, oo haddii dee ay u bannaantahay ruuxii muslimka inuu tadawucii dhinaciisa uu kuba tukado isagoo iska caafimaad qaba oon xanuun kuba jirin, saa uu fadhiiba uguba tukanayo iyo raaxilo, waxay ahaan lahayd wax laynoo soo naqliyo la sameeyiyo taasoo. Bal adigu qowlkiisu waxa weeye madhabka Shaaficiya, madhabka Axmed, ka Maalikiyadna waan kuba daraynaa, wej kuba sugan haba noqdee, axad salafkii ka midoo sameeyey ama taasi ma jirto. Oo bal markaa wuxuu leeyahay umuurahan dee waxay noqonaysaa un ruuxii macduurka in laguba xambaaro. Waana taan leynay dee khilaafkaasna madhabaha waa jira, Xasan Albasrina qowlkiisaasi waa jira. Waxaan adigu ku soo ururinaynaa uun waxa weeye bal ruuxii faradkii ruuxii macduurka ajrigiisu kama dhinmayo, kolba sidii uu karaanu u tukanaya. Haddii uu kari waayo fadhigiina jiifkiibuu kuba tukan. Xadiidna waa inoo dambeeya. Sunnihii marka ay noqoto dee ruuxii isagoo hadduu xanuunsanayo uu fadhiga kuba tukado sunnihiisii, isagana ajrigii ma tansiif iyo kala badh ma jirta, ajrigiisoo dhan buu leeyahay, waayo waaba xanuunsanaya ama waaba macduur. Haddaanu macduur ahayn uu fadhigii kuba tukado, ama ha weynaado ama ha yaraadee, dee waxa weeyaan waa leeyo, way u bannaan tahay, laakiin ajrigiisa wuxuu noqonaya ruuxa qaa'imka ajrigiisa barhkii ayuu noqonayaa. Bal taaba weeye. Inta u yar dambaysaana ruux hadduu fadhi kuba tukanayo seebaa mudane uu fadhiisanaya. Bal xadiidku waa idlaaqay, fadhi ha ku tukada buu yidhi, markaas si u fadhiistaaba inay u noqonaysa xadiidka idlaaqiisa way nooguba sugan tahay. In kolleyna waa sida aimada sida Shaaficiyo kalaamkiisa ama macnihiisu ahaa, laakiin seebaa mudan shaaficiyadu ama Imaam Shaafici qowlkiisa iyadaase waxay iyagu doortaanba inuu isagoo muftarisha san atixiyaadka aan u fadhiisanoo kale saasa inuu u fadhiisto. Kolley aimada kale saddexdiina waxaaba malaa sida mudan ay kaba dhigaan inuu mutarabbic saas Si labada fadhi ay u kala dunaadaan, inuu dee mutarabicu u fadhiisto, hadhowna rukuucdii iyo dee sujuuddii markuu la yimaado, atixiyaadkii iyo fadhigii iyo iftiraashkiibuu laba imanaya. Ila calaa kulli xaalin, idlaaqan marka la eego dee waa shay jaa-ise. Taa culimaduna waa keebaa mudan iyo seebaa mudan wey. Bal kalaamkaan yar dheerayne baabka halkaasaan adigu xadiid ka yar baaxaynaa. Kolley kalaamkuna intaa waa ka badan yahay, weliba qolooyinkiina fatxa isaga waxaan filaya waa kitaab aan nadiir u lahayn shuraaxda guud ahaan axaadiis lagu sharxay oo dhan, wax u dhigma iyo wax lamid iyo wax ku dhowtoona maba jirto. Cilmiga ku suganna aad iyo aad buu uga badan yahay. Inaad dee xadiidku dhegaysataan oo markaa dib ugu noqonaysaan meel inaad ka eegtaan mooye aydaan waxayla habboon dee ruuxu inuu isha mariyo kolba casharka. Fursadna way u tahay kitaabkii uu ku dhammeeyo. Habeenba casharkaa la dhigtay hadduu markuu isha hagaag usoo wada mariyo sida kitaabkii waa u dhammaanaya marka dambe waqti u dhammaadaba haddii la idhaho kitaabkii buu isgaadhsiinaya. Baabu salaati alqaacidi bilimaai, ruuxii fadhiyey salaadiisa uu ku tukanaya bilimaai ishaaro baabkiisii weeye. Bal xukumkeeda oo muxuu tanna u wadaa? Uu fadhiyaayo fadhi buu ku tukanayaa. Kolley rukuucdiiyo sujuuddii baanu hagaag u dhammayn, sida aanu fadhiga tanba uba dhammayne uu ishaaray iyaga ishaaruu kuba tukaday. Maxaa xukumkeedu yahay? Ma inuu dhammeeyaa laazim ah mise waa ku tukan karaayo ishaaradaas waa laba iman karaa? Taas buu baabkeedii yahay. Alimaanna waa ishaaradii, waa tii aynu kuba soo maray dee markii rasuulka Ilaahay raaxilada korkeeda kuba tukanayey inuu rukuucdii iyo sujuuddaba ishaarayay, ha kala hooseeyeenbe. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Xusayn ilmucallimu can Cabdillahi bni Buraydata ana Cimraan bna Xusayni wa kana rajula mabsuuran, nin bawaasiir qaba ayuu ahaa. Wa qaala Abu Macmarin maratan, Abu Macmar mar wuxuu yidhi, dee waa mararkan xadiidka lagaba maqlay, Bukhaari kaba maqlay, mar waa ka aan aragno, muxuu yidhi can Cabdillahi bni Burayda Cimraan bna Xusaynin. Waqtina wuxuu yidhi waa Cabdillahi bni Camrin almuqcad, Abu Macmarku sheekha Bukhaari, can Cimraan, oo halkan ana Cimraana bna Xusaynin uu yidhi ayuu yidhi can Cimraana, dee waana isla miduun. Qaala wuxuu yidhi markaas anna iyo can halkan waa sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam can salaati rajuli, ninka salaadiisa, walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo uu tukanayo. Faqaala wuxuu uhi man sallaa qaa'iman fahuwa afdalu, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri lqaa'imi, waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri lqaacidi. Waa xadiidkii makaan soo laqbeeyo, dee laqbadii kuma laabmayo. Qaala Abuu Cabdillaahi waa Bukhaari, wuxuu yidhi naa'iman cindii mudajican haahuna. Lafdiga naa'im maha dee luqada inay macnaheedu yahay inta naa'im la idlaaqay idijaac loo jeedo, waa seexo shay ahayd iyo ruux hurda, laakiin halkan marka ay noqoto waxaa looga jeedaa maaha ruux hurdooyna, ruux hurda salaad ma tukanayo, bal kii luloonayay ayaa la yidhi salaada iska daa oo fara kaba qaadba, ee waxa weeyaan waa jiifa oo jiif kuba tukanaya, oo fadhigii baanu ku tukanaya, jiifbuu kuba tukanaya. Bal in kolley xadiidku waa kii aan kaba soo baxno, dee kalaam inooguma dambeeyo, laakiin waxa ay tahay tarjamadii baan dib ugu laabmaynaa. Baabu salaati alqaacidi biliimaa'i, waa ruuxii fadhiyey bal salaadiisa xukunkeed uu ishaaro rukuucdiiyo sujuuddii uu ishaaraya uu ku tukanayo, tarjamadaasuu dhigtay. Xadiidkiina markaan eegnaynu lafdigiisii eegno biliimaa'i kuma sugna, wax biliimaa'i oo inoogu sugani ma jirto. Taasi imika waxay keentayba oo imika halkan dee culimmada qaarkood inay kaba dhigaan waa sida Ismaaciili oo kale intuu kuba bushiyey iimaa ayuu tarjamay, laakiin xadiidkii nowm unbaa kuba suganoo waxaa la arkaa Bukhaari lafdigii naa'iman inuu tasxiifiyey agtiisii, isaga tasxiif kaba dhacayoo uu tan uba qaato tasxiif ay tahay. Dee arrintuna taas maaha, waa kan fasiray naa'iman cindii mudajacan inay tahay, waa kanba fasiray, waa barhkood say yidhaaheen. Ibnu Rushayd oo kale isagu wuxuu ka dhigaya mudaabaqada xadiidku tarjamadii waafaqayo in ruuxan dee dhinac kuba tukada waxaabuu u baahanayaa hadduu dee dhinaci uunoonu soo fadhiisan iimihiibuu u baahanaya, oo xaggaa marka la eego inay taas ishaaradeed ay tahay. Waxaa kaloo suurtagal halkan Bukhaari inuu dooranayo dee bal aliimaanna inay kol haddii fadhigiiba ay u banaanaaday aliimaanna ay uba bannaan tahayoo kolley Bukhaari hadiyo goor waata yidhaahaan fiqulbukhaariyi fii taraajimi, kolkolla taraajimtiisu waxbay yar noqotaa dee Ama munaasabadii baabka iyo xadiidka ama kaba dhexaysay kolkol inay aada u qaamid noqoto, bal nadarkiisi aada u daqiiq ahaa macno aada u fogba inuu ishaarayo, sida imaka macnahan ay yidhaaheen oo kale, oo kolkol dee aanay muuqanba oo taa barhkood weliba ayma waaweyn ay halkan ama tasxiifiyeen barhkoodba san kale ay naa'ima bedelkeeda iimaa ay dhigteen ay kuba sharxeen kitaabkoodii shuraaxda qaarkood, ruwaadda qaarkoodna halkaa tasxiif kaba dhacay, dee barhkoodna Bukhaari ay taas kuba bushiyeen. Oo habeenkii aynu cashirka soo bilaabayna waxaan soo yarmarray tarjamadii ahayd oo kolley waa xadiid aan lahaa munaasabadiisu ma muuqato, waa dee taraajim saasa kitaabka ku jirjirta oo laakiin ay daahay kolley shuraaxdii wixii ay yidhaaheen iyo waxyaalahaas loo laamayo. Halkii aan kaba soo bilownay ahayd baabku baabun yaqsuru idaa kharaja min mowdici, ayaa waxaa xadiisyadii kaba mid ah xadiidkii Caaisha, asalaatu awalu ma furidat ragcatayn fawqirat salaatu safar. Dee kumuu sugnayn in salaada safarku laba ragcadood ay tahay mooyaane, wakhtiga uu gaabinayo iyo markuu meeshiisa ka baxay in salaada gaabinteeda ay u bilaabmayso ina kumay sugnayn oo kale, taasi kumay sugnayn. Habeenkii markaa waxaan kuba dhaafay dee munaasabada xadiidka bal kuwa kale mooye taasi Daahir maaha. Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu kaba dhigaa dee in kol haddii qasrigii safar lagu xidhay, safarna uu yahay markaa la baxo inay halkaa ay kaba imanayso. Cayni baa wuxuu dhahaa tacasufaha kuba sugnaadee lafdigan ah asafar wuxuu tilmaamayaa musaafir buu tilmaamayaa. Dee musaafirna waa ruuxii baxay ee dee isagu socday ka baxay gurigiisii unbaa musaafir noqonayo, halkaas bay tahay. Adigu waxaan leeyahay waa yar macno baciida ama taas. Halkan oo kalena bal macnaha Ibnu Rushayd sheegay oo ah ama markaa uu dee dhinaca uu ruuxu ku tukanayay inuu u baahday iima uu u baahanayo ama macnahan ah dee kol haddii waxa weeyaan xaggii shaarica wax tafsiili aanu meeshii kaba iman, wama sallaa naa'iman yidhi, tafsiil aanu kaba iman xaggii shaaric oo la kala qaadin, in xaaladana ay bannaantahay iimaa sida ta kaleba ay u bannaantahay, waa macna ay leeyihiin waaba intaasuu taa ishaarayo ayaa macnuhu uu noqonaya. Horta bal meesha tarjamada taasa inooguma sugnayd, laftiga xadiidkana inooguma sugnaa. Bal markaa waxa ay tahay maxaa a'immada iyo culimmada agtooda ishaaradani ay noqonaysaa, oo waxa weeyaan xagga marka la eego ruuxii jiif ku tukanayay, bal maalan ruuxii fadhi ku tukanaya waxaaba dhici karta inuu ama dee waxa weeyaan sujuuddiisii waa taam yeeli karaa, rukuucdiina kolley xadda raacka dee intii waaba kanoo ishaaraya. Ruuxii jiif ku tukanayo taas ishaaro halkan uu ku kaaftoomaa si uu fadhigiiba ama jiif uguba kaaftooma miyay dee isagii u bannaantay mise uma bannaana? Kolley inta badan ahlucilmiga waxaabay leeyihiin rukuucdiiyo sujuuddii inuu la yimaadaa laga maarmaan bay noqonaysaa, haba fadhiisto tii ha laba yimaado. Waana jirtaa laba wajoo shaaficiyadu ay leedahay mid ahaan, walow in waxa weeye ay leeyihiin kol haddii dee tanaful isagoo mudajica uu u bannaanaaday, tan kalena way u bannaanaanaysaaye. Bal adigu xadiidka waxaan leenahay laftigiisa inooguma sugna ee waa macnaha guuduun. Barhkoodna meeshii ay kuba tiriyeen inay tasxiif meesha galay, laakiin tasxiif ma jiro, waa kan isagiiba inoo sii fasiray. Ee waxa ay tahay uun bal kolley salaadii inuu taam yeelo weeye, wixii la kari waayey waa kaba dhacaya, laakiin wixii uu karayay inuu laba yimaadaa kolley taasi waa ta mudan. Bukhaarina waxaa la arkaa inuu idlaaqan iyo tafsiil la'aantan aan la kala qaadqaadin, inay xaaladanna waa xaalo iman kartee inuu taa u dooranayo oo uguba tegayo jawaaskeed. Baabun idaa lam yudiq qaacidan, haddaanu karin inuu tukado, dee yudiq qaacidan an yusaliya qaacidan, sallaa waa tukanayaa calaa janbin, dhinaciisa isagoo u jiifa ayuu u tukan. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu yidhi, in lam yaqdir haddaanu karin an yataxawala ila alqiblati, qiblada xaggeeda inuu u wareego oo uu kari waayo, sallaa waa u tukanayaa xaysu kaana wejhu, kolba xagga wejigiisu uba jeedo, taasba weeye. Oo bal xadiidka waxa inoo soo socda hadduu fadhigii kari waayo dhinac buu u tukanayaa. Hadalkan cadaana macnaa waxa weeyaanuun waa dee tan bay nadiir u noqonaysaaye, oo wixii kolba faradka ahaa ee la kari waayey in lalaba yimaado ruuxu bal farad kale ama wixii kale suurtagala ayuunbuu u wareegayaa ayay noqonaysaaye. Hadduu ruuxu qibladiibuu u jeedsanba kari waaye, xaggii qibladii kollay wadciga uu yahay iyo sida uu yahay iyo cid u jeedisaana maba jirto, adigu qibladiibuu kari waayey inuu xaggeedii u jeedsto, dee salaaddii waa tukanayaa, intan baa ka dhacaysa, istiqbaalkii baa kaba dhacayo, wuxuu u tukanayaa xagga wejigiisu yahay ayuu u tukanayaa. Saa dee ruuxii fadhigii kari waayeyba Uu u jiifsanayo fadhigii markuu kari waayo jiif uguba tukanayo. Hadduu qibladiiba kari waayo inuu u jeesto ama cid ay u jeediso, dee si u suurtogelaysay ayuunbuu tukanaya. Waa hadalkan uu yahay hadalka, ama xadiidku waa kan. Xadaثna cabdanu can Cabdillaahi can Ibraahima bni Dahmaan qaala xadaanii Xusayn lmuktibu can ibni Buraydata can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhu qaala anahu qaal. Loo xadiidkii makaan ka soo baxnay, laakiin lafdi kaluu leeyahay weeye. Xagga rijaashuna in Ibraahim bnu Dahmaanna waa kii habeenadan ama labadan habeen nagu soo yar noqnoqda isagoo mucallaqaad lahaa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Cibaaradan Xusein waxaynu ku soo marray sanadkii kan ka horreeyey, Xuseynun ilmucallimu, waa Xuseynkii mucallimka ahaa, waa Xuseyn ibnu Dakwaan. Imikana waa isaguun, laakiin muxuu yidhi? Almuktibu. Haddii barhkiina uu xarakaysan yahay almukatibu, almukatibu min ataktiib, iyaduna waa la mid uno, waa iyadoo dee kaafta markaa la xarakeeyo inta la shado, bal markaas iyo muktibu, laakiin waa isla mid, mucalimkii unbuu la mid yahay muktib. Oo waa tan dee kataatiibba meelahan malcaamadaha iyabaaba dee kataatiib waata la yidhaha, walow lafdiga in dee uu jamac yahay oo mufradkiisa muxuu noqonayaa, saaxibulqaamis waxaaba kaba dhiga kutaab oo kale. Mee Jawhari buu ka soo naqliyaa, waan ujeedaa kutaab inay jamcu kaatibna way tahay. Meeshan dee wax lagu bartay malcaamadii iyo taasna kutaab waa la yidhaha, markaasaa kutaabtaa kataatiib lagu jamciya. Isagu waa diidanaa oo qalad buu taas bidaya, walow jamcan haddana isagu soo naqliyo kataatiibe. Bal waxaan leeyahay, haddii la yidhaha aktabahu iyo haddii la yidhaha katabahu, labaduba macnaa waa callamahu lkitaabata. Marka waxay muktib odhan jireen kan caruurta ama ciyaalka oo kaliya awlaadda baraya kitaabada iyo qiraa'ada iyobaa almuktib, waa mucalimkii markaa la mid yahay almucalim iyo almuktib iyo almukatib. Barhkoodna dee rag kalena waa lagu sifeeyaa, waa sifadii Xuseinoo macnaha waa kii mucalimka ahaa barayey awlaadda kitaabada iyo qoraalka iyo taas barayay weeye, isaga ahaayoo sifadiisii ay tahay. Marka waa sifadii Xusein. Almucalim iyo almuktibna macno keliya inoo tilmaamayaan, walow dee lafdiga muktib uu kasii khaasan yahayoo waa kii mucalim gaaro, waa kaa kitaabada saa wax loo qorayo dee loo aqriyayo wax baraya ee awlaaddii baraya, kaas buu ahaa wadiifadiisa tan ahayd. Can ibni Burayta waaye can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu qaal kaanat bi bawaasiiru, bawaasiir baa ugu sugnayd. Fasa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam can isalaati, salaadii. Ee waaba dhici kartaa xanuunka daraaddii inuu taagnidii ay xanuunkii kuba sii siyaadinayso, bal waan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: salli tuka qaa'iman, xaalatay adoo taagan. Fain lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, xaalatay adoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic, haddaanad karin, facalaa janbin, dhinac ku tuko adoo fa mudajican calaa janbin. Bal iyada tani dee macnihiisuna waa inoo cad yahay. Kaa hore hadduu ishkaala lafdigii hore lahaana ishkaaladii ma laha. Salaadii faradka ahayd haddaad kari weydo inaad taagni ku tukato, fadhiiso. Haddaad fadhi kari weydo, jiifso oo jiif kuba tuko. Marka waxa ay tahay uun inta uu ruuxu taagni karayo fadhi kuma tukanayo, inta uu fadhi karayana jiif kuma tukanayo. Kolley in xaggan marka la eego istidaacadaasna maaha aslanba inaanu taagnaan karahaynba maaha. Ee intooda badan culimmadu taydhaan wixii taagnidiibaa mashaqo iyo culays iyo dhibbaa uga imanaya, xanuunkii kusii siyaadinaya ama ay mashaqadii kuba badnaanayso. Xataa hadduu dee taxamuli karayo, adkaysan karaya, laakiin ay waxaani mashaqo iyo xanuun adag ay u leedahay, fadhigu waa u banaanaanayaayo. Karitaan la-aantu waa ruux kiciba waayey oo istaagiba waayin arrintu maahee, ruuxii dee xanuunkiisani ama uu ku siyaadayo ama dee dhib iyo adayg oonu dee taxamuli karayn ay uga imanaysa taagnidii, fadhigii uu la iman, fadhigii kay ugaba imanaysaana jiifkii uu iska jiifsan weye. Xagee buu u jiifsanayaa? Kolley riwaaya waxay kuba timi oo iyadu marka xagga marka la eego jiifka inuu dee dhinaciisa midigiisoo qibladii u jeeda bal uba jiifsanayo, taas bay riwaaya kuba timi. Yani kitaabkeenna riwaayaadka inooguba suganba ahaaninba oo bal matalan taas weeye. Waana jiraa aimada qaarkood inay dee yidhaahaanba dee qadaadka intuu u jiifsadaa lugihiisina qibladii ay xigayaan, madaxiisina sare loo soo yar qaadayaa si wejigiisu qibladii u qaabilo. Bal laakiin laftigaa xadiidka aan soo sheegayo Daraquniyo ay wariya waa hadduu kari waayo xataa inuu dee dhinaca midig intuu u jiifsado, taasoo kale ayay xaaladaasna imanaysaaye. Bal adigu waa jiifsanaya, Waa markaa cinda alcajsi can xaalati alidijaac weeye, can xaalati maalan qucuud uu jiifsan, dhinaca midig baanu u jiifsan. Kolley sidaa xadiidka Daraaquni kuba yimi, oo waana jumhuurulculamaa qowlkood oo ah qucuudka markay noqoto haddii la kari waayey dhinacan oo loo jiifsado ayay noqonaysaa xaalada xigtaa. Xanafiyadoo kale dee iyaguna tan soo qaadeen, laakiin taa horta dhinacan baa xadiidku inooguba yimi, bal taas wey. Xadiidkana intaa wax ka dambaysa kumaba sugna. Marka dee waxaa loo daliishadayba xadiidka kol hadduu ruuxu jiifkiina kariba waayo oo cajsigiisii heerkaa gaadho oo dee bal maalan imaka xaaladaa kari waayo, in intaa wax ka dambayso dee salaadii hadhow la faraya aanay jirin oo dee arrinta ay kaba dhacayso, salaaddii marka ay kaba dhacayso. Waa xadiid markaas oo ama la yidhaaho madaxuun ishaar, ama la yidhaaho ishii uun bal maalan ha ishaaro, ama ha la yidhaaho qur'aankii uun bal maalan dikriga carabkiisii ha ku dareeriyo, ama taas laba yidhaaho inaanu taa odhanahayn. Waayo xadiidka wax intaa dhaafsanoo kuba yimi ma jirto. Waana kolley xanafiyada iyo maalikiyada iyo bacda shaaficiya qowlkood. Bacda shaaficiya waxay kaba dhigaan de hadduu taasna kari waayo ishaaro madax, hadduu kari waayo waa jafnigii iyo waxyaalaha ishaaradeed, haddii kalena waxay ka dhigaan manaadkii salaadu waa caqliga ama caqliga iyo garashadii inay jirto uun. Haddii xaadir alqalbi uu yahay takliifka kama dhacaye, waxyaalahaas buu la imanuun midkii uu karo. Marka caqligii meeshii ka baxana dee manaadkii takliifkuwa meeshii uu kaba baxay. Xadiidka intaa wax dhaafsani ma jirto. Xataa bacd shaaficiya qolooyinka kale qowlkooday qabaano, kol haddii xaalada facalaa jambin ama waxa weeyaan dee istilqaba aan nidhaahno, haddii taasna ay u suurtogelayso, wixii intaa ka dambeeya oo wax lasii farayo ma jirto oo la odhanayo ruuxii dee halalaba yimaado. Dee ruux intaasna kari waayo xaaladaa gaadhay, waxaa la arkaa dee waxa weeya wax kaloo lagu sii kalifo, lagu sii xambaaro oo la yidhaha madax dhaqaaji iyo ama il dhaqaaji oo kale iyo ishii kuba ishaariyo inaanay jirinba taasbabe. Laakiin waxaan leenahay kolley aimada halkidadna taas waa loo daliishaday, dee qolooyinna qowlkoodu kaa weeye, iyagoo kaba dhigaya salaada wujuubkeedu inuu takali caqliga joogitaankiisa yahay. Kol hadduu xaadir alqalb ama xaadir alcaqli yahay, bal wixii inay intaasna lasii dhaafin karo, manaadkii takliifku weli uu jiro, iyagoo taa ka dhigo anu waxay musanadkoodiiyo waxay ka dhaqaaqeen yahay. Baabun idaa sallaa qaacidan uma saxa aw wajada khifatan tamama maa baqiya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: idaa sallaa hadduu tukado qaacidan xaala kownihi qaacidan, oo fadhi buu ku tukanayay, waanu xanuunsanayay, uma saxa waabuu caafimaaday. Ruuxii xanuunsanayay ayaaba Ilaahay caafimaad siiyo oo waxay noqotay inuu karayo inuu istaago. Aw wajada wuxuu helay khifatan, bal xaalo kaleba aan kaba dhigno, waa iska cuslaayo, culaysu iska yar culus yahay iyo cajzi iyo waxyaalo ayaabuu fadhi iskaga tukanayo, waa sunnihii dee isagoo taagnidii karayo. Wajada khifatan, fudayd baabuu helay inuu yar fududaaday oo kale. Tamama maa baqiya, wixii u hadhsanaa ayuu taam yeelayaa. Oo macnaha waxa weeye halkan dee waa xadiidkuna way noo soo socotaaye, culimada qaarkood baa waxay kaba cabireen ruuxu hadduu fariidadii markii hore kari waayey oo uu fadhi ku tukanayo cajzi daraaddii, dabadeedna isagoo salaaddii ku dhex jira uu karay taagnidii, inay waajib ku tahay inuu salaadii soo bilaabo oo dib ugu soo celiyo, ina waa kan karaye tii radinteed weeyo. Waxa weeye ruuxii waa markii hore cajzi daraaddeed buu u fadhiistay, salaada dhexdeedii baabuu caafimaaday oo uu taagnidii karay, halkii unbuu ka sii wadaya. Laba ragcadood hadday taa ahayd kuwii hore kusoo celi lama odhanayo, waa istaagaya, intii u hadhsanayd unbuu la imanaya, intii u hadhsanayd ayuunbuu dhammaynaya. Taas baa ayaa macnuu yahay tamama maa baqiya, wixii u hadhsanaa buu taam yeelaya, laakiin muxuu ku taam yeelayaa? Waa taagnidan ayuu ku taam yeelaya. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: in shaa almariidu, ruuxii xanuunsanaya hadduu doono, sallaa waa tukanayaa ragcatayna laba ragcadood qaa'iman xaalu yahay isagoo taagan, wa ragcatayna laba ragcadood qaacidan isagoo fadhiya ayuu tukanayaa. Kolley macnuhu dee maaha inuu ruuxii xanuunsanaya ikhtiyaar taasa leeyahay, waa taa aynu soo aragnay istidaacada inay arrintu ku xidhantay iyo qudrada, oo hadduu kari waaye buu tan yeelanaya, wax ikhtiyaarkiisa la yidhaa maaha, waana siday barhkood saa Ibnu Tiin iyo ay kuba bushiyeene. Macnuhu waxa weeyaanuun Ruuxii bal matalan isagu xanuunsanayay ee salaad fadhi ku bilaabay ee waxa weeyaan taagnidii haddana markii dambe karay, dee wuxuu leeyahay inuu taagnidii isagoo salaada wixii u harhsanayd un taam yeela ayuu leeyahay. Hadduu aanu dee sunno ahaydbana iyadna saasay noqonoo laba isagoo fadhi ku tukaday intii kalena taagni waa ku tukan karaa, si rasuulka ilaahayba iyada ta xagga sunnaha yeelay. Taaba wey qolooyinkiina fatxi haysta. Markaa baabun idaa sallaa tarjamada uu qabanayo waa aniga kolley waxaan aragnaa nusqooyinku inta badan waa isla midba weyaan, oo waa wax dee ha kala horeeyeene kuwa dambana inta badan ay u badan tahay un dee in la kala tii hore u la rogay. Waxaa ii taalla wa fii hada tarjamati, bal halkaa eegtay, ishaaratun ila raddi calaa man qaala man iftataxa alfariidata qaacidan licajzihi can alqiyaami uma atlaqa alqiyaama. Atlaqa ii taalla waa baabun idaa salla un sadarka saddexaad buu noqonayaa baabka markuu sheekhu qabanaya. Adlaqa ii taalla, dee adlaqana maaha, waa adaaqa alqiyaama weeyaan, waa laam kuma jiro ee lafdiga sawaabkiisu waxa weeye uma adaaqa alqiyaama, karay inuu istaago, wajaba caleyhi listinaaf. Waa barhkood say yidhahan waana hadalka uu radiyayo ee adlaqa maaha, waa adaaqaan leeya, saxda umaan leeya meesha cibaaradan ama lafdiga ficilka. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha umi lmu'miniina anaha akhbarathu anaha lam tara rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Kolley sanadku macaa ka dambana waa xadiidkan uu soo celinaya, waana labaduba xadiid Maalik ee isaga unbaa dee sheekhyadiisu ay kala duwan yihiin, waana dadkii inoo horeeyeynu hore usoo araragnay. Haddaba Curwa ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi Caaisha uma almu'miniin radia allahu canha wa can abiiha ayaa u warantay, oo waxay ugu warantay annahaa Caaisha lam tara inaanay arag rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yusallii salaata leyli, isagoo tukanaya salaada habeennimo, qaacidan xaaliya, qad waa weligeedba aslan wey, iyo inaanay aragba, oo waxa weeyaan inaanay arag horta weligeed arag isagoo tukanaya fadhi ku tukanaya salaadii habeennimo xataa asana ilaa weynaaday, oo intii hore oo dhan rasuulka Ilaahay taagnii buu ku tukanayay. Markuu weynaaday xataa asana waxay noo dambaysa xadiidka uu soo yar celcelin doonaa weliba marka dee salaada habeennimo bilowno oo casharkan wixii ka dambeeya inoogaba bilaabmi doona xataa kabiira oo waa markuu weynaaday. Xadiid markaa Xafsana waxaa kuba sugnaa sanadii ugu dambeysay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay ahayd, oo welibana salaadiisu ay u badnaydba inuu fadhi kuba tukado intaa dambe weynaaday. Say bal maalan kolley waxa weeyaan iyadna xadiid Caaishana kuba yimi, lakiin waa sanadaa dambe wey. Fa kaana wuxuu ahaabay tidhi Caaisha yaqra'u mid aqriyo. Horta markaa intii hore oo dhan rasuulkii Ilaahay isagoo salaadiisa habeennimo ay dheer tahay, ay dee gaadhaysay sa inoo dambaysaba aynu ognahay lugihiisu inay bararaan taagnidan dheer daraaddeed iyo markaas ay la bararaanba ama la dildilaacaanba se laftii kuba yimi xataa tatafadara qadamaa, ayaanu haddana fadhiisan jirin, waa taagnaanayay markaas. Laakiin markii dambe uu cuslaaday, weynaaday, ayuu fadhi ku tukaday. Markaa dambena seebuu yeelaya waa tan. Fa kaana wuxuu yaqra'u mid aqriya qaacidan xaaliya isagoo fadhiya, fadhi buu qur-aanka ku aqriyayay. Xataa idaa araada marka uu doono an yarkaca uu rukuuco, qaama uu istaagayay. Faqara'a wuxuu aqriyayey naxwan min 30 aayatan, wax adigu ku dhow 30 aayadood oo 40 aayatan, uma rakaca uu rukuucayay. Markuu 30 aayadood ama 40 aayadood in ku dhow aqriyo ayuu rukuucayay. Xadiidka dambena waa riwaayo xadiidkani leeyahay uun, markaa waan siraacinaynaa. Wuxuu yihi musanifku: Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Yaziida wa Abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam. Sa aragtaan xadiidka Bukhaari sheekhiisu waa mid keliya, Cabdullahi bni Yuusuf Ataniisi buu labadaba ka wariyey. Dee isaguna Maalik buu kaba warinayaa, laakiin Maalik marka la gaadho ayuu laba dariiq soo naqliyey. Mid waa Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata, midna waa Maalik oo can Cabdillahi bni Yaziid wa Abinadr. Way siman yihiin Cabdullahi bni Yaziid iyo Abunadr can Abi Salamata can Caaishata. Xagga tirada markaa labada sanad waa isla mid ee dee dadka kala duwan. Cabdullahi bni Yaziid kan joogaana waa Cabdullahi bni Yaziid Almakhzuumi baa la yidhaha. Kolley dee rag waxoogaayo Cabdullahi bni Yaziid la yidhaha baa kutubta inoogu sugan oo Bukhaarina barhkood dee ha kala horhoreeyeena ay ku sugan yihiin. Marka ninkan reer Bani Makhzuum baa loo tiiriyaa, laakiin waa mawaalidoodii uun.
Reerka kamuu dhalan, waa nin reer Madiine oo qaarina ahaa ama muqrina ahaa, sheekhyada Maalik kaba mida, qolooyinka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ayuu ahaa. Dee adigu waxoogaaba isaga kaba wen yahayoo siqaara taabiciin ayuu la mucaasarooday. Saxaabada qaar waa soo gaadhay, laakiin ciduu arkay ma jirto, oo markaa waa atbaacu taabiciintunbuu kaba mid yahay, ama waa kuwa Xaafid Ibnu Xajar qoladii lixaad ka dhigo ama asaadisa kutubta lixda ana riwaayo ku wada leeyahay. Bal waxaan leenahay waa Cabdullahi bni Yaziid Almakhzuumi Almadani, waana in kolley in reer Makhsuumka loo tiriyeyna waa mawaalidoodii kamuu dhalan. Ama ninkan kale Abunadir Salim ibnu Abi Umaya, isagu waa nin dee isna caalim ahaayaynu marar kala duwan soo aragnay, way simayin markaas uu ka yar dabaqa horeeya isaga. Labadooduba Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bay kaba warinayaan, ina Cabdiraxmaan ibni Cawfe, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada, fayaqra'u wuu aqriyayey, walxaal huwa jaalisun isagoo fadhiyuu qur-aanka aqriyayey. Faidaa baqiya marka uu hadho min qiraa'atihi naxwun min 30 aayatan aw 40 aayatan, 30 aayadood wax ku dhow ama 40 markay qiraa'adiisii ka hadho ayuu qaama kacayo, faqara'ahaa wuu aqriyayey, walxaal huwa qaa'imun isagoo taagan. Uma yarkacu wuu rukuucayey, uma sajada waa sujuudayey. Yafcalu waanuu samaynayay fi rakcati athaaniyati, ragcada labaadna mila daliko. Intuu marka hore fadhigii iska fadhiisto oo qur-aanka intiisii badnayd aqriyo ayuu markaa rukuucdu soo dhowaatay, laakiin 30 40 aayadood meelahaasi u hadhsantay intii uu aqriyayay ayuu kacayay. Fa idaa qadaa salaatahu, salaadiisa marka uu dhammaysto, waa salaaddii habeennimo eh, nadara uu eegayey. Fain kuntu haddaan ahay yaqdaa mid soo jeeda, taxadatha maci, kolley dee waaguna waa dhow yahaybe waa ila sheekaysanayay. Wain kuntu haddaanay naa'imatan tu iyada huradana haddaan ahay markaasna idajaca waa jiifsanaya. Xadiidka jaanibu baan ka eegaynaa qaybtan dambe, fain kuntu yaqdaa taxadatha maci, iyo waa waxay noo soo dhow haddii ala idhaaho, oo dee salaadii weliba sunayaashii iyo nawaafishii iyo salaadii habeennimo iyo dee waa imika inoo bilaabmi doontaa, hore umaynaan soo arag, waana xadiidku markaas umuurtaas dee iyadoo xadiid kalena way nooguba imanaysaa. Horta mid waxaa inooguba sugan uun rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bal ijtihaadkiisii salaada habeennimo si uu ugu raagi jiru qiraa'ada u badin jirayoo laftiga maxay ka cabirtay? Fa idaa baqiya min qiraa'ati. Baqiyana waxaa la yidhaha marka waxaa dee wixii hore intii badnayd ay tagtay, cadadka yar ama waxa yar baa dee baqiyo loo isticmaalaa. Marka intani maaha intii uu markii hore fadhiga ku aqriyayay wax ku dhowtoona maaha, waa in yaroo u harhsanaydee. Laakiin markaa markuu haddana 30 aayadood ama 40 aayadood bal matalan taagnaanayo, dee inaga waabay nagu dheertay 30 aayadood oo ruuxa ama 40 aayadood, 30 aayadood waa suuratu Tabaarak Almulk oo kale, ama 40 aayadood oo dee kaba badan inuu ruuxu taagnaado un, taasna waliba waa baqiya eh. Rasuulka Ilaahay waqtigaa dee qur-aan aada isagoo da'ah aada u culus buu haddana salaada habeennimo qur-aankeeda uu dheerayn jiray. Taas arrinta inooguma suganna waxa weeye rasuulka Ilahay horta salaad sunna ay ahayd. Imanka halkana xanuun ma aha uu xanuunsanaye, laakiin uu cuslaaday. Kolleyba in badan waa taagnaanayaa, laakiin muxuu ku bilowday salaadiisii? Fadhi buu ku bilowday. Waana kan markuu rukuuc ku dhowaaday uu kacay ee uu markaa intuu aqriyay qadar aan yarayn oo qur'aana soo rukuucay. Marka iyadaa waxaaye ruuxu hadduu fadhi ku bilowdo oo fadhi kuba rukuuco waa shay u jaa'isa, way u bannaan tahay. Hadduu taagni ku bilowdo oo uu taagni dee ku dhammaysana salaaddii sunno ahayd way u bannaan tahay. Maxaa xadiidka inooguba sugan? Ruuxii imaka bal tan uu isagu tarjamaystay ruuxii waa qiyaas baabkeed ee ruuxii xanuunsanaye, ruuxii sunno tukanaye, hadduu marka hore fadhi iskagaba galo, intii uu aqriyayo uu aqriyo, markay rukuucdu dhowaato intuu kaco wax aqriyo qur-aankii kaba mido uu soo rukuuco, rasuulka Ilaahi waa saa uu sameeye, way bannaan tahay. Hadduu marka horeba intuu taagni waxa weeyaan dee waa xaalo labaad, xadiidka kuma sugneen, laakiin bal meel bay kagaba sugnaanaysaaye wax diidayaa ma jirtee. Intuu taagni marka hore ku bilowdo, marka dambe uu iska fadhiistay intaanu fadhigii kuba rukuucana, iyadna shay jaa-isa weeyaanbo. Culimada qaar baa yidhaa kol hadduu taagni ku bilowday fadhi uma guuri karo, laakiin rasuulka Ilaahay ragcaddii labaadba ina ragcaddaa waa kanoo aakhirkeedii kacay ee qiraa'adii aqriyay 30 ama 40 aayadoodee taagni ka soo rukuucay, halkii dambe ugaba kicilaa tii labaad waa kan haddana fadhi iska fadhiistay. Oo bal matalan waxba wax dee manciyaya maba jiraan, waa shay iskaba jaa-isa.
Ee bal markaa taasi way wax banaanba weeye, waana kaa ka waday. Muxuu sheekhu halkan ugaba qiyaas qaatayno? Waa taa uu tarjamada dhigtay, ruuxii xanuunsanayey ee isagoo markii hore kari la-aa taagnidii karay inuu istaago, salaadiisii hore kuma noqonayo, lama odhanayo dib u soo bilow, ee intii ka dambeeyey u hadhsanayd ayuunbuu taagnidii laakiin la imanayaa inay imika uu karayo, waa markaa taagnidii baa waajibkiisu ay noqotay iyo faradkiisu, markaasuu deeta saa kuba tukanaya. Intaasba weeye, waa intan. Amaa qaybahan kale ee bal matala fain kuntu yaqdaa taxadatha maci iyo way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, iyada iyo dee bal axaadiida kale bal matalan taas inooguba imanaysa. Bal markaa kolley waa umuurahan xadiidkuna ta inooguba sugana waxa weeyaan inaanay shardi ahayn ruuxii fadhi ku bilowday salaada naafilada inuu fadhi kaba soo rukuuco, kii taagni ku bilowdayna inuu taagni xaggeed kaba soo rukuuca shardi inaanay ahayn, naafiladii inuu deesa yeeli karo. Taasi waa xadiidka ta inooguba sugan. Bal kolley mujaladkii labaad waa ii dhammaaday, mid baan tiri, laakiin badankeenu iska wada mid baan nahay baan filayaayo u wada dhammaaday. Marka horaas lahaa baab kusii dareen, laakiin halkaasuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Sababto waan soo qaato, waan ku talagala anigu, se waxaan u arkay inay dadku wada badan yihiinba, taasoo dee markaa dadki waxay kusoo wada dhacayaan bilaa kitaab. Wallah subxaana wa tacaala aclam.